Ka cabsi qabaa.
Wiilka markii la xiray, xagee lagu xiray?
Wiilka markii la xiray waxaa lagu xiray Kaaraana lagu xiray. Aniga asagoo isla xirneen, waana la wada hadda CID da asagoo ku xirina igu war dambeysa. Hadda in la deeyey inuu xiran yahay ma helo.
Marka inaan ku caawiyo artaa, soo ma?
Inay caawisid oo aniga ila garab gashid.
Kiiskaaga yaa ka ahay xeer dacwad ooga, yaa ka ahaa kiiska cunugaaga?
Wallaahi bilaahi ma ogi, wallaahi ma hadda ma haayo, laakiin waa la sheegaa.
CID Da warqad ay ku siisa ma jirtaa oo raadraaca leh?
Waraaqad ee isiiday waa jirtaa CID da.
Ma ii sawiri kartaa warqadaas?
Waraaqada oo wiilka dilkay oo isbitaal Madiina soo caddaysay.
CID da warqad ku siinaysa marka cunug lagaa dilo booliiska ama
CID warqaday bixisa, haddana waa la noqo. Wiilka ninkaan anigii qabo xanuunsan oo maskaxda looga jiraa la siiyey. Dilkii ah waxaa ahay dil bareer u ahay. Haddana warqadii aa laga qaaday, dilkii aa la bedelaa oo kamaa laga dhigaa la dhahay. Warqadii waa laga qaaday, CID day jiraan warqadihii.
Ma ka doonan kartaa berito?
Waa iga diideen dalaad inta ka doonay.
Okay, nambarkaaga ii sheeg, meeqa waay?
Lambarkee furashan waay.
Haye, furashan, haye.
09.
09.
76.
76.
03.
03. Shukri Cabdullaahi Cabdi.
Walaasheeyaa iskale, hooyaday dhashay ee markay ay maxay ahayd iska dhigtaa qaato aniga.
Waaya, Allah ku bogaray, lacag tacsiyan kuu soo diray. Marka berito imow, berito imow, haydhe.
Haye, beritaa ku imaanana.
Hay, beri imow. Salaamu calaykum. Haye, iska cashay, haye. Waayahay, Xaliimo Shakaroone, Xaliimada aad soo qorayso, Xaliimo Haaruun, aniga ma aqaano, ma fahamsani. Soo qabso, noo sheeg Xaliimo Haaruun maxay tahay. Shug Shakaroon soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum adeer, ma kula hadli karaa?
Ha, waa la hadli kartaa adeer, ha.
Asalaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Daahiro, Xaliimo Haruun waa hooyo Soomaaliyeed oo aan la wada calool xunnahay. Marka ayada abuu xaaladeeda kaaga waramayso, boqorow soo qaba Ilaahay dartiis.
Aaw hekeen?
Meeshay ku jirtaa inaad argacaliya, Xaliimo Haaruuna ugu qoran.
Adaan ku saaraa muddoyin, soo qaban kartaa?
Haa, inaad argacaliya.
Okay, one minute.
Waa soo qabta, Daaro.
Qofaa soo qabtayba.
Anaa soo qabtaa tan.
Hay, meeshan jooga ka guuriya, meel kale u guuriya, sugaya.
Ah.
Daahir, gabadhan yaroo Siraad ugu qoran tahay maaragta.
Ha, sidaa ha hadasho, sidaa hadal.
Ha, only waxay rabtaa inay kuu sheegto ducadaada in Ilaahay u aqbalay. Bal hadal, habar macaan.
Oh, shukran, waa mahadsantiin adeer. Waxaa rabay inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Muddo dheer dheer dheera dhakhtar meel walba waa lay geeyey, qur-aan walba waa lay saaray. Habeen dhexda ayaa kuu soo qabsaday, ii duceeyaa ku dhahe. Kadibna Ilaahay wuu ii aqbalay, aadaa kuu raadiyay.
Gabadha kee joogta ee coolyahanka ahayd maa tahay?
Ahaa.
Ha, maasha Allah, xanuunsaneed.
Haa, oo
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddana faatax kalan kugu sii maraynaa.
Haa, maslax ku dhehaysi muxuu saas ii dhehe.
Ha, maasha Allah, haddaa Caafimaaday, qalbigaa naga xanuujisay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Wuxuu jiray.
Haddana faatax kalan kugu
Haa, adeer, marka hooyo ilmo korisa ahaa, Ilaahay wuu ii aqbalay ducadaada. Waa hurdaa, hurda la-aana iigu weyneed. Marka Ilaahay adna Ilaahay aad kuugu bariyay inaan shukran ku dhaho ayaana kuugu soo koro meeshaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatax, gabadha faataxa loo akhriyay. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyeyso, niyeyso inuu Ilaahay kuu aqbalo.
Waan niyeystay, waan niyeystay.
Adiga ilmahaaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم في وسط الذين آمنوا. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. وعافمايسا إن شاء الله. أنت كل منا إذن إلهي.
Haa, gabar yaraa adeer maalin dhaweeta gaaska iiga qarxe, kadib qaliina iga gashay. Kadib markay qaliinkii gashay gabadhii qalalay iga qaaday, ayadana way iga xanuunsan tahay, niguma badinayo hadalka.
Ii keen beri, ii keen. Waxaa ii keenaysaa beri jimcaha, ii keen salaada maqribta markaad dukato ii keen, ama telefoonka iyo lagu soo qoray iga soo qor. Salaada maqribta marka saa loo dukado cirguduud ay tahay ii keen ya.
Haya adeer, Ilaah ku xafida adigana, shukran.
Thank you, thank you.
Aadan kugu mahad celinaya.
Haye.
Faadimo Aadan, shukran adigana walaa.
Thank you.
Habo.
Waxaa jirta habeen dhawato gabdho oo 30 qofoodaan qornay oo muraad yaa leh oo $300 bixinayay, oo nin sheekh oo saahida oo weyn oo nin sheekhayaasha aan qarsado ee aan ka dambeeya sheekh ka mid ah yaa waxaan u dhisayay meel oo cusub oo berrinu degaya mawlac. Marka wuxuu igu yidhi ishaaray 30 qofood min $300 ka qaad oo jameecada ah. Wuxuu igu dhahay inta kalena adiga bixi, ee dhis mawlaca dhisa uu igu yidhi. Marka waa aqbalay. Sagaal qofaa lacagta soo bixisay, ee gabar oo ay koris la dhaho oo Kanada joogto lacagta ma bixin. 10-ka kalena caawa ayaa la aruurinayaa. Qofkii muraad leh ee raba inay mataqaanaa loo soo duceeyo ee muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, ninkaas saahidka ah ee sheeqa ayaan mawlac u dhisaynaa. 10 qofood, 10-ka qofood oo kale caawa qofki diyaara 300 oo ay ka go'do waayo. Qof ay ka go'in looma baahno. Hadday korba kugu taa looma baahna, hadday cirir kugu taa looma baahna. Ninkaas saahidka ah mawlaca loo dhisaayo 9,000 meed lacagta ahayd oo laga rabay iyo anigoo inta kale ku darayay. Marka ninkaas saahidka, sheekhaa saahidka 86 jirka ah, magaciisana inta ka sheega ma rabo. Haddaan rabto inaad ka qayb gasho 300 oo juusta ah, 300 oo juusta haddaad bixinayso muraad leedahay, ku darso meel muhiima wey oon aniga ku aqaano, ku darso insha Allah. Waxaa u diraysaa Ifraax, Ifraaxa u diraysaa, Ifraax Maxamed ama Nataasha. Haddii kaleeto nambarkayga waa haysaa oo 56 56 00 ah. Haddaa muraad leedaho furashanta ah ku soo dir.
Siraad igu daray ku dhahday, ku darayaan daayno Siraad gabadha hadda nala digeysa.
Ha, waxaan haye waaye, waa kugu daraya Siraad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay annagu awood malin, Ilaah awoodda le, qalbigeena wanaagsan, dadka masaakiintaan caawinaa, dad saahidiin oo isu yimid oo Ilaahay dartiisa in dad badan oo saaxiibkii qabshaxsida kamid yahay. Halkaa marka faataxa loo aqriyo, qof kasta muraadkiisa Ilaahu sahla, dadka xanuunsanaa ku caafimaadeen, dadka ganacsiga lahaa ganacsigooda Ilaahu balaali, dadka sixirna Ilaahay tufta uu ku caafiyey. Tuftana waxa weye wax lacaga iyo wax malaha ajuuro ah, qof xool looga rabana male. Waxa weye dad oo waxaan nahaa dad Ilaahay. Gabar baa ii timid, wiilkeedu ku xanuunsanaa, ee qalal uu ka qabay, mataqaanaa waa ku tufnay. Gabadhii oo ooyeysa ay soo wacday oo waxay iisoo dhiibtay dhar iyo waxyaabay iisoo dhiibtay. Waa ku mahadsan tahay, laakiin anigu waxba kuma rabo tuftayda. Oo qofka waa isaga tufnaa. Waxa tufta barakaynaya waxaa weye intaasoo kuna qofaan nahay, haddaan kugu tufno Ilaah waa kuu barakayna. Laakiin sadaqada la baxa, sadaqada muhiim weeye, dadka masaakiinta in wax la siiyo, ilinta laga tiro. Ilaahay ogaada waxba Ilahay wuxuu leeyahay ku ixsaan fala, isugu ixsaan fala. Macnaha waxba kaama nusqaamayaan. Shaydaanku baa ku dhahaya lacag daa dhiibto waa ceertoobaysa, laakiin lacagaha sirta idin sheegaya, ceelasha, dugsiyada qur-aanka, xarumaha agoomaha, dadka masaakiinta ah, gabadha hadda soo koraysa oo cunuga laga diloo kaleento ilgo-a ka muuqday, dadka saasoo kaleento ah ee mayeeraanka ah ee bermageedida ah ayaa looga farxiyaa. Ilaahay xaggiina waa laga aqbalaya waxaad tidhaahdo. Qofka u baahan in qofkii muraad lana faataxaan u akhrinaynaa si bareefada si publigaba, waana arki doontaan. Marka qofkii rabto 10-ka qofood caawa furanta fursad weeye, maaha wax oo ilaan dhaha ayaa yeelay iyo waxay 10 qofood fursad weeye, 20 qofood loo baahan, 10-a caawa aan aruurinaynaa. 10-kaa qofka u baahan ee Natasha ama Ifraax Maxamed ha ku dirto, hana iisoo sheegto. Halkaan faatixada si jameeca looga akrinaya insha Allah. Marka waayahay, Xaliimo aawo, Xaliimo Haaruun, Xaliimo Haaruun soo dhawo.
Waa dhowhay.
Haye, haye, isu kay sheeg, maxaa ahayd? Xokaa ma hayo gabadhaas Shankarona i kaa sheegta.
Daahirow, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Waaya.
Soomaali markii laga tagane waxa waaye aniga Soomaaliya iyo Soomaaliya qabiil maba sheeganaybo. Runta markaan kaala hadlo.
Haye.
Haye.
Anu walaal waxaan ahay. Horta taariikhdeyda hore haddaan kuu sheega, aniga ciyaal yaryaro ayagoo yaryaraa ilmaha abood layga dilay. Haddii layga dilana ayagoo aada u yaryar, waxaan la aaday hooyo iyo walaalahay xaggaas Gaalkacyay jiraan la aaday. Meeshaasaan ciyaal kusoo koriyey. Adiga muddo hadda 2021-dii iyo hadda inta ka dhexeyso lugaha layga galay, lugahan ka fariistay. Marka
Yaa xaysaa maxaa lagu soo qabtay? Yah.
Waxaan heli karo iyo waxaan meel dhakhtar Soomaaliya dhakhtaraan meelaana tegin male. Meel walba waa tegay, waxba lagaama qaban karaa lay dhahay. In la bedelo oo macmal la geliyo maa wax kale lagama qaban karaa lay dhahay. Marka waxaa dhacday inaa ayaa hore inta xoogaa yar aan gabar wax yar ka helay aan waxaa la yiri Masaraa fiican oo dhaqaatiir fiican leh. Waxaan is iri Masar iska tag, intaas Ilaahay muslim kuu sahlaa. Marka saasaa Masar ku imid. Masar haddaa imiday wax aan maaragtay kaalmo aan ka helay ma jirto, meesha waa isaga go'doomay. Haddana anoo sidiisii ah haddana gacan ka jabay. Horta mar 2022-dii aa gacantaas ka jabay. Intaan dhacay oo musqusha ku dhacay aan ka jabay gacantaas, mana i kabmin, waa ujeediin. Haddana Masar dhexdeeda haddana taas tii kale uga jabay. Labada lugoodna waa ka fadhiyaa, ma socon karo. Marka wax xaaladaydu waa sidaas, Daahiro.
Okay. Waxba anin wax badan kaama fahmin. Shankaro, haddaa fahamta adiga bal noo faahfaahi. Maamad maxaa ka qaldan?
Daahiro walaalkeeyo, horta maamadan waa maamo Soomaaliyeed, team combo aan nala dhahaa, meelahaas iska ciyaarnaa, iska wareegnaa. Gabadhan waa gabar jiran. Waxay ku dhahday ilmo yaroo agoonaha soo korsado, aabahood laiga dilay. Yacni labada lugood ay marka hore ka cuuriyaantay, kabacdina waxaa, Daahiro, ku dhacday
Marka gabadhaani ma qof bay ka dacwoonaysaa mise inaan sadaqo
Maya, ma dacwoonayso. Waaba hooyo special need ah oo cid islaameed jikada u taalo oo maantay hataa waxay la hadli lahdaa waa gaajo tiirka caloosha.
Marka Ma biila rabtaa? Maxaa rabtaa? Ifahansii.
Okay, Daahiro, maamadan waxay Masar u tagtay in dhaktar la geeyo. Labada lugood, labada jilbood waxaa la dhahaa waa replacement yaa lagu suubi karaa hal dhahay. Haddana gacanay baf ka tahay. Marka reer islaameed ay hadda la joogtaa, waxay maantana ummadda Nabi Maxamed ka soo dooratay in la kaalmeeyo oo dhakhtar iyo haddii wax loo heli karo.
Okay, habeen dambe waxaa noo ballansan nin la yidhaahdo habeenka sabtiga Saturday nightka waxaa noo ballansan nin la Khaliif Labdaanyo oo aan rabno xoogaa caawino. Waxaan kaloo leenahay nin sheekh ahoo aan u dhisaynay meel oo dugsi quraan iyo mawlac iyo waxaas aan u dhisaynay meel siyaaro oo lagu sameeyo. Marka adiga hadda aan ku duceyno caawo, waxay biil rabto u dir, kadibna gabadha anaa ballan usoo samaynayo, lacag fiican aan u guraynaa. Laakiin waxaan rabnaa gabadhaas waxaa la rabaa qofka damiin in la keeno oo beriisa been naga sheegin.
Daahiro, Maya, qofkan oo gabadhan dad la yaqaani ka soo jeedaa oo maaragtay Gabadhan waa Xawaadle.
Miyay tahay iyada qabiilkeed yaa waay? Xawaalday ka tahay?
Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne ka tahay, ma Xaruun Cali aa tahay, ma Xasan Muusaa tahay?
Caruun Cali waa sax sax.
Talikaasiyaa isku codtihiin.
Hayaaba rumiya talikashi isku lafmaatiin.
Kalkaashay xarunka mara abti u yihiin oo malayn.
Asaga yuu ka yahay?
Talikashi Maxamed Cali waa Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Asaga Maxamed Cali miya? Bas adiga gabar, anagu identity aan ka rabnaa, qabiilka dhib laguma haye. Waa kus anaa kusoo qabanaya, ballanaan kuu samaynaa, xoogaa lacaan kuu gurayna, haye dheh.
Dairo Abu, follow me back please, si hadhowdaan kugu keeno.
May follow ita shakarone.
Dairo Maamada. May adiga Ani waa kuwa, laakiin adi ma ii siinin.
Waa ita iyada waa ita. Waa ku ahay had fiiri hadda luuqa tag.
Dairo Abu, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed howlaa u heesaa, Ilaahay noo kaa daaya adeerkay, anina khaasatan adeerkay tahay. Habeenkeena balamisaan kuu soo noqonaa.
Anaa kusoo sheegaya horta gabadha iga dabar adiga ee habeen dambe sabtiga Saturday night ka imow aan ballanta ku sameeyey.
Isibdis haye haye, habar soo baxaye naadeer, waa mahadsantaha buuri.
Salaamu calaykum. Hanuush hadal, hanuush hadal. Hanuush hadal. Alle soo qabsay ismuud si looga baxo mataqaan. Hanuush waa sheeqaal.
Waaya Natasha aaw.
Aad iyo aad.
Natasha, how are you doing? WhatsAppka haddaa fiirinayaa. Ala, la, la.
Alla ba'ayay, maxay tahay meesha ma Tayroog salaam.
Waa kaa qaaday nin leeda Cabdiwahaab ayaa yidhi faatixada lay maro oo reer Holland oo saaxiibkay ah. Cabdiwahaab, faataxa, faatixada loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siratal mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلهي مرادك هسهله، عافماد تام إلهي كسيو، عمر الله كسيو. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا وحده لا شريك له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك والحمد. Waayahay. Natasha dhow.
Daahir, waa dhaw abuu, waa ku salaam seeta.
Waa fiican. Sabaax soo dhow. Sabaax.
Cabdidaahirow.
Haa.
Habeen hore ishaarada nama qaban oo male, faataxda nooma marin, maxaa qaldan?
Haddaan kuu marayaa.
Faataxdaadoo waxaan guriga ku joogno waa iyada, bal mar bal faataxada.
Ay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. فالله صل اللهم مرادنا إله مرادك سهل.
Jaaga ugu horeeya wiilkaaga adaa iska leh, ha qaata shaqada, ha lasoo wacale.
إله مرادك سهل. اللهم صل على سيدنا faatixadu ilaahay rabbi adaa ku mahadle. Faatixadaas wax badan bay soo qabatay. Ilaah adaa ku mahadle.
Maya maya. Faataxadaas waxaan guriga ku joognay iyada waa.
Ducadaas hadday Maraykan keentay ilmihii, ducaas Allah aqbalo, Allah ajiibo, waxaad jeceshahay Allah siiyo, cadowgana Allah ka qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin abti.
Thank you, thank you. Waayahay, waayahay. Haye Sabaax xirse hadal. Sabaax hadal.
Sabaax, Sabaax tiimkayga waaye.